Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo ayaa maanta la doortay kadib markay xubnaha isboortigu ay doorasho ay galeen. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland oo ka hadlay doorashadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inay tahay muhiimad weyn oo dhalinyarada kor loogu qaadayo dhanka ciyaaraha oo ah midda ugu muhiimsan kubadda cagta. Waryahayga Garyaqaan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo leliyey.
Naadiyada isboortiska ee ka dhisan degmada Kismaayo ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay doorteen guddoomiyaha isboortiska ee degmada Kismaayo, isagoo arrinkaasi warbaahinta ka hor sheegay Suldaan Deeqow.
Waxaa halkaa noogu soo gabagabowday doorashadii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo, Siciid Biibaaye. Maanta laga bilaabo waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo ee kooxaha ka dhisan.
Dhanka kale, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee saddexda gobol ee Jubbaland, Mudane Cabdixaaq, ayaa waxa uu tilmaamay.
Sida aad la socotaanna, xiriir ayaan dhisnay ilaa iyo 6dii bilood oo ugu dambeeyey. Dibadda ayaan aadnay, qalab ayaan u raadinay, waxaan raadinay maamulka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed in markii ugu horreysay halka aan keenno oo aan tusno wax aan nahay iyo sida aan wax u qabannay. Laakiin waxaan halka ka caddeynayaa, maadaama aan ahay mas'uulkii ugu weynaa ee xiriir kubadda cagta ee Jubbaland, in doorashadii maanta ka dhacday wasaaradda ay tahay doorasho aan xaq ahayn, sharcina ma aha, waayo waxay ahayd in aniga aan guddi u saaro doorasho oo doorta guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Ugu dambayntiina waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland oo ka hadlay arrintaasi.
Maanta waxaa dhacday wax fool xun oo aan annagu shaqo ku lahayn, xiriirkeennan aan shaqo ku lahayn, oo ay sameeyeen qolo diidan in horumarka Jubbaland oo kor u kaco, in muddana caqabad ku ahaa.
Runtii waxaan isleeyahay waqti maanta kubadda cagta ee Jubbaland khilaaf iyo burbur loo horseedo kuma jirno. Waxaan ku jirnaa waqti loo baahan yahay horumar, waxaan ku jirnaa waqti loo baahan yahay dib u kabasho, waxaan ku jirnaa waqti aan rabnaa in mataqaanaa xuquuqdii Jubbaland ee inta badan isboortigeedii maqnaa inaan soo celinno, oo xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee aan la kulanno wax badanna uu noo ballan qaaday. Waxaan isleeyahay maanta marka waxyaabaha dhacay oo in doorashooyin ay iska dhacaan iyadoo xiriir kubadda cagta uusan ogeyn, waxaa waaye waa wax sharciga ka fog.
Horta wixii maanta horta magaalada Kismaayo ka dhacay waa wax aad u foolxun oo aan loo baahnayn. Meesha xiriir baa ka dhisan oo Jubbaland State ah.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.